الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: وكان الأمر أمرك وحوها مستقيما متوسا حتى كانت الطبقة الرابعة، إلا طبقة أفراد دعدي أي تمت في خلافة بني فلان ريهب الخلافة ذي انقلب الزمان، زمن كود قدسمي، وتغير الناس ضدك ويدور صومين جدا آب أدور صومين، وفشت البدع بدعين ويفافتي، وكثر الدعاة دعادين ويفربتين إلى غير سبيل الحق وضد حقا ضدك أن ويرين، والجماعة من لماذا ضدك أن ويرين، ووقعت المحنة امتحان كنا وقعي في كل شيء شيء والبع لم يتكلم ونكهد به شيء رسول الله صلى الله عليه وسلم. في كل شيء شيء ليسكو امتحانه لم يتكلم ونكهد به شيء رسول الله رسولك إلهي صلى الله عليه وسلم، ولا أحد قفنا ونكهد ومن الصحابة صحابة كمذا. ودعوا ذكينا وحاويارين إلى الفرقة كرتك، وقد نهى الله إلهي وكنهي عن الفرقة إسخلاف كرتك، وكفر ويقاليسيين بعضهم بركود بعضا بركي كلي قاليسيين، وكل مدور ودعاه حوياري إلى رأيه سيدا إساق لقما، وإلى تكفير من قفل قاليسيه خالفه إساق خلافا، فضل الجهال جهاشي باللمي والرعاع وحمقرتدي iyo waman qof laa cilma lahu wax aqoona ayna u sugnaanin fii shayin shay cafwan. Wa atmacuu way damacsiiyeen annaasa dadkii fii shayin shay oo min amri dunyaa adduunyada umuuraheeda ka mida, wa khawafuuhum waxay ku cabsi geliyeen ciqaaba addunyaa adduunyada ciqaabteeda, faattabacahum alkhalqu khalqigiibaa raacay calaa khawfin fii diinihim diintoodii iyagoo u cabsanaya, waraqbatan jacaylna u qaba fii dunyaahum adduunyadooda. Fa saarat isunnatu sunnadii waxay noqotay wa ahlu sunnati iyo sunnada dadkii ehelka u ahaa maktuumiina kuwa qarsoon oo la qariyo. Wa daharat albidcatu bidcadii baa soo muuqatay, wa fashat wayna faaftay, wa kafaruu way gaalaysiiyeen min xaysu meel laa yaclamuuna ayna ogeyn ka ogeyn, min xaysu meel laa yaclamuuna ayna ogeyn, min wujuuhin awjuh shataa oo kala tagsan. Wa wadacuu alqiyaasa qiyaasna way dejiyeen, wa xamaluu way ku xambaareen qudrata rabbi ilaahay qudradiisa, wa aayaatihi aayadihiisa, wa axkaamihi axkaamtiisa, wa amrihi amarkiisa, wa nahyihi nahyigiisa, calaa cuquulihim caqligooday ku xambaareen, wa aaraa'ihim iyo iyaga sida la qumaniyo ra'yigooda. Famaa waafaqa cuquulahum cuquushooda wixii waafaqa qabiluuhu way aqbalayeen, wamaa khaalafa cuquulahum cuquushooda wixii khilaafana radduuhu way radinayeen. Fasaara alislaamu islaamkii wuxuu noqday gariiban mid gariib oo la garanayn, wasunnatu sunnadiina gariibatu mid gariibay noqotay, wa ahlu sunnati ahlu sunnihiina ghurabaau dad gariibay noqdeen fii jawfi diyaarihim guryahooda dhexdeeda ku sugan. Sheekh raximahullahu tacaala intaa wuxuu kaga warramayaa waqtigii nabiga laga soo bilaabo calayhi salaatu wassalaam ilaa khulafaa raashidiinku ay dhammaanayeen, ilaa dowladdii reer Bani Umaye ee ka dambeysay khulafaa raashidiinku ay dhammaanaysay, arrintu caadi bay ahayd. Xaquna xaq buu ahaayo waa la yaqaanay, baatilkuna baatil buu ahaayo waa la yaqaanay. Waxa shaqaynayay ummadda hagayeyna xaquu ahaayoo laysku waafaqsanaa oo ummadda muslimiintu raxmatullaahi calayhim ay isku raacsanaayeen. Haddaba Markii la soo gaaray markaas waxaa weeyaan dabaqadii afraad, dabaqadii afraad oo ay yimaadeen khilaafadii reer Bani Fulaan. Reer Bani Fulaan wuxuu jeedaa dowladdii Cabbaasiyiinta, maadaama dowlad dulmi ka samaysan ay ahaayeen iyo kufriyaad ka samaysan, ayaa markaa ogaan buu magacooda u qaranayaa. Bani Fulaan buu ku leeyahay reer hebel. Dowladdii Cabbaasiyiintaa timid. Dowladdii Cabbaasiyiinta saddex madaxweyne ayaa waxay iska soo dabamareen saddexduba Qur-aanku waa makhluuq, kalaamka Ilaahayna maaha, sida waxyaalaha kaleba loo abuuray unbaa loo abuuray, wuxuu la dheeryahayna ma jirto. Heer noocaasaa la soo gaaray markaa. Waxayna ahaayeen markii ugu horreysay ninkii la odhan jiray Ma'muun Alcabaasi baa markaa khilaafada qabtay. Ma'muun markuu meesha ka baxayna Waafiq billaahi, Alwaafiq billaahi ama Muctasim Alwaafiq billaahi ninka la yidhaaho baa qabtay khilaafadii. Muctasim billaahi ninka la yidhaaho baa khilaafadii qabtoo kii labaad ahaa. Kaasi markuu meeshii ka baxayna kii saddexaad baa khilaafadii qabtayoo ninkii loo yaqaanay ahaa Waafiq billaahi. Saddexdaasiba ninkii loo yaqaano Allahu mustacaan Muctasim Ma'muun, Muctasim billaahi, Waafiq billaahi, kulli waxay iska wada dabamareen Qur-aanku waa makhluuq. Dabadeed ahlu sunnihii ayay ku qasbeen arrintaa iyadaa ilaa ay qayb ay xidhaan, qayb ay dilaan, qaybo baxsada, sidii nagu dhacday oo kale baa ku dhacday. Allahu mustacaan calayhi kulaan. Waxay noqdeen wax xidhan, wax dhinta, wax baxsada, heer nooc intaa loo qaybsameenba iyagiiba. Allahu mustacaan calayhi kulaan. Haddaba waxaa dhacday markaas a'immada qaybo ka mida waa kii jeelka lagu guray, sida alimaam Axmed iyo alimaam Albuwaydi oo arday Imaamu Shaafici ahaa iyo rag kale oo fara badan baa waxaa lagu qasbay markaa Qur-aanku inuu makhluuq yahay dhahawa, ilaa haddii kale kurkaa laydinka goyn. Raggii say u badnaayeen, maadaama baabul ikraah iyo qasab ay gaadhay, dee Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xataa kufrigii iyo gaalnimadii la yidhi ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Markaa maadaama oo la yidhi, waxay yidhaaheen Qur-aanku waa makhluuq bay qaarkood yidhaaheen. Qaarkoodna xeelad bay ku badbaadeen sida Imaamu Shaafici oo kaliyo, waxay yidhaheen afartaas waa makhluuq. Waxay moodeen marka inuu jeedo Tawraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur-aanka, afartaas waa makhluuq inuu jeeday moodeen. Isna wuxuu ka wadaa afartayda farood baa makhluuqa, waa horuntii dee soo maaha, afartaas waa makhluuq buu iska yidhi. Kadibna sidii baa lagu sii daayey. Ardaydiisii qaybo ka mida sida alimaam Albuwaydi oo kale, Imaamu Shaafici ardaydiisa qaybo ka mida sida Buwaydi oo kale jeelkay ku dhinteen, jeelkay ku dhinteen. Wakadalika rag ka mida way baxsadeen sida alimaam Almuzani raximahu llahu tacala. Insha Allah waynu aqrin doonaa kitaabkiisa saaxibu Sharxi Sunna. Sharxu Sunnana waan ka hadli doonaa insha Allah sababaha u qoray. Sababahaasaa ka mid ahaa markuu baxsaday yuu galbeedkaa u baxsaday, waxaa lagu tuhmay, waxaa la yidhi Qur-aanka kalaamullaahi inuu yahay ma aaminsano, sidaa darteed buu u qoray markaas waxaa weeyaan Sharxu Sunna alimaam Almuzani raximahu llahu tacaala. Ragga barhkood waxaa dhacday alimaamu Axmediyana, alimaamu Axmed isaguu soo istaagay, wuxuu yidhi xaaraan bay ka tahay, Qur-aanku waa kalaamullah, waa hayru makhluuqin, qofka yidhaaho waa makhluuqna waaba gaal buu yidhi. Halkaas soo istaagay. Dadkii Ilaahay oo dhanna waxay yidhahdeen Imaam Axmed wuxuu yidhaha anaguna yeelaynaa. Alla wuxuu yidhi hadduu waa makhluuq yidhahdo makhluuq baa iska dhahayna, hadduu yidhahdo waa kalaamullah kalaamullahi baan dhahayna. Xaaladdu markay adkaato ninka geesigaa loo aayaa, soo ma ogid? Hawshu markay adkaato ay madaxa isla wada gasho ee dagaalku kululaadu hilboobo, hawshu waxay u baahan tahay nin geesiyay u baahan tahay. Cid isku xaarta meeshaas iyadu ma baahna, loo aayi maayo. Waxay u baahan tahay nin geesiya oo indhaha galka ka soo saara oo yidhaha warda Ilaahi haddaan doono u dhimanay dhaaf yidhaaha, oo markaas waxaa sanka ka gala baa markaa u baahan tahay hawshu. Imaamu Axmed uu soo istaagay, isagu wuxuu yidhaha ka yaabin calaa cashaate may ka soo baxayaan maya. Haddaba hawsha iyada Qur-aanku waa kalaamullah, waagay timi meeshaa ka soo baxanay noocaas alla kari waayey. Kitaabka Usuul Sunna markaynu soo akrinayna Imaam Axmed muqadimadiisa hore, taariikhda sheekha markaynu ka hadlaynay, waa kaynu wax badan soo tilmaanay taariikhda iyo qisada.
Khaasatan habeenkii hore. Ayib, Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Haddaba Imaamu Axmed waxaa dhacday maalinkii dhow laba garaac baa u qornaa. Gelinka dambana mar baa la soo saari jiray, waa la garaaci jiray. Gelinka horena mar baa la soo saari jiray, waa la garaaci jiray. Alimaamu Axmed isaga oo la sii wado oo la rabo in la deldalaba oo bes la xukumay dilkiisa oo la saxeexay, keliyada sula xarigga u dhiman tahay, unbaa boqorkii meesha haysan baa dhintay. Madaxweynin baa afka goostay, awshiiba way kala burtayba. Dee maxaa la qaban? Yaynu horta xilka u dhiibnaa baa taala, soo maaha? Waxaa loo dhiibay Mutawakil billaahi nin la yidhaah loo dhiibay. Mutawakil billaahi baa soo istaago, wuxuu yidhi culamada wixii xidhan o dhan hala soo daayo, hal qof oo xidhan lama arki karo. Kow, culimadii ahlu sunnaha oo dhan wax alla wixii xidhan ha la soo daayo. Maxay kale? Wax alla wixii qur-aanku waa makhluuq aaminsana u dabamariya ku gura iyagana. Ya Allahu mustacaan. Hawshu way isbedeshay. Koonka Ilaahay baa wata tabaaraka wa tacaala. Carabtu waxay ku mahmaahdaa shujaacatu sabru saaca, geesinimadu waa waxoogaa yaroo saacada inaad sabirto weeyaan. Imaamu Axmed wuu sabray, kadibna isagoo loo sii wada meesha lagu deldeli lahaa uunba aayar boqorkiibaa Ilaahay nafti ka qaadayba. Dabadeedna Ilaahay wuxuu u dhiibay meeshii qof aaminsan qur-aanku waa kalaamullah oo ahlu sunno ah oo lagama maqli karo wax waa makhluuq iyo waxaas hawsha iyada ah. Bas culimadii buu soo daayey. Markaas waxaa weeyaan xarigii uu ka soo furay, arrintii markaasi caadi kusoo noqotay. Alimaamu Axmedna meesha imaamu ahlisunna waljamaaca uu kula baxay halkaasay ahayd. Ragguna waxay kala baxaan cinda shadaa'id. Lidaalika culimadu waxay dhihi jireen alrijaal yucrafu cinda shadaa'id, ragga waxaa la gartaa uun markay shidiya dhibaata timaado. Intaa rag waa wada rag, khamiiska waa la wada xidhan yahay, waa la wada duuban yahay, sheekhu waa sheekh, masaajidda khudbadaha mimbarkaa la wada taagan yahay, waxaa weeyaan amarka iyo nahyigaa socda, hawshu markaa way isku toosan tahay, dabageliska nin walba u diidan. Laakiin markii wuxuu laysyar tuujiyo halkaasaa lagu kala bixi. Markaa hawshu markay noqoto liyumiiza Allahu alkhabiisa min alayibi wayajcal alkhabiisa bacdahu calaa bacdin bay hawshu kala bixi. Markaasay daadxoodkuna dhinac u bixi, waxa dadka anfacaya caadiga ana markaasu gooni baxaya. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu annaasa fayamkutu fi lardi. Soo garamaysa hawsha ayada? Hawshaa ma dhacday mise ma dhicin? Inuu suldaan kuga tegin 3 sano ka hor boqolaal culimo aho waxaa jirtay aada iyo aad markaas waxaa weeyaan culimo waaweyn ahaa, boqolaal culimo oo 3 sano ka hor. Maxaa yimid markaa? Hawshu markii laysyar tuujiyey dabadeed markaas waxaa daadkii baa la tegey, daad xoog bay noqdeen, way waxa weeyaan abuur bay noqdeen, xun bay noqdeen. Xunbaduna way guriga soo moogid, say u socota ma iska guriba dhiil. Haddaad xunba buuxiso isagoo maran baadu iman way gurigu mooyaad waxa bay garawaa kale wuu gurigu marka ninku markuu sidaa yahay. Walidaalika culimadu waxay yidhaahaan nasara Allahu hada addiin fi zamani riddati biAbi Bakr wa fi zamani fitnati khalqi alqur'aan bilimaami Axmed wa fi lqarni asaabic bilimaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala. Yowm ridda waa maalinkii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Diinta Ilaah wuxuu ugu gargaaray Abubakr Sidiiq. Marka Ilaahay carabtii qaybiyey, annagu saka oo bixin maynaba, qaybana ay yidhaaheen annagu waa isu gaaloobayna. Markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan, Abubakr Sidiiq buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo ugu guuleeyey hawsha ayada diinta Ilaahay ku kor yeelay. Waqtigaa fitnada khalqu qur'aan marka la soo gaarayna alimaamu Axmed raximah llahu tacaala buu Ilaahay ku xoojiyey islaamkii. Markii la soo gaaray qarnigii toddobaad ee ay markaas waxaa weeyaan maaturiidiyada iyo jahmiyada iyo kulaabiyada iyo ashaacire iyo dhashoodii iyo adduunka oo dhan ay qabsadeen, maxaa yimid? Ilaahay wuxuu soo saaray rijaal baa Ilaahay soo saaray. Ibnu Taymiya ardaydiisii sida Imaam Dahabi, Ibnu Kathiir, Ibnu Lqayim, Ibnu Cabdilhaadi, rag noocaas Ilaahay soo saaray oo naga madax bannaan. Raggaasa Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintii uu ku xoojiyey. Markaa saa u soo wad qarnigii 12aad markii la soo gaaray muxuu Cabdiwahaab Ilaahay soo saaray?
Waa dhowey markii Ilaahay ya Allahumma musta'an calayhi tuqlaan, Ilaahay tabaaraka wa rijaal buu soo saaray. Qarniga aynu ku jirno Ilaahay rijaal buu soo saaray, sida Ibn Baaz oo kale, Ibn Uthaymiin oo kale, Albani oo kale, rag noocaas Ilaahay soo saaray, Cabdirazaaq Cafiifi, Cabdullaahi ibn Qucuud, Cabdullaahi ibn Qudayaan, rijaal noocaas Ilaahay soo saaray. Soomaalida xataa u fiirso, zaman walba Ilaahay rag buu tabaaraka wa tacaala u soo saaraa. Qarnigeena Ilaahay rag buu soo saaray, sida muxuu ahaa Sheekh Cumar Faaruq oo kale iyo Shariif Cabdinuur oo kale iyo rijaal noocaas Ilaahay u soo saaray. Soomaalida qarnigan qarni walba marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala rijaal buu soo saaraa. Walidaalika nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay qarni walba ummaddan wuxuu u soo saaraa qof mujadid ah oo diinteeda u cusboonaysiiya. Qarni walba rag mujadidiina oo diinta Ilaahay u kaalmeeyo oo garab istaaga xaqa baa Ilaahay soo saaraa tabaaraka wa tacaala. Raggii ka horreeyey waagii markaas waxaa weeyaan dowladdii Siyaad Barre ee la yidhi markaas waxaa weeyaan thuludkan iyo thumunkan iyo waxaa sheegaysa ka baxa badda ayada ah ma jirtay. Ilaahay rijaal buu soo saaray, Sheekh Maxamed Cali Aadam iyo Sheekh Yuusuf Xayle iyo niman noocaas Ilaahay soo saaray, meel bay saareen. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qarni walba rijaal buu Ilaahay diintiisa ku xoojiyaa tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan ka wadaa mujadidiinta qarniga Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma arka inuu kugu daro, laakiin waxay u baahan tahay sabir. Imaamu hebel in lagu yidhaaho waxaa ka horreysa inaad shiimanto oo dheecaankaaga iyo dhiiggaagu ay dhammaadaan ood rafaado oo kaadaada cabto. Bisabri waalyaqiin tunaalu alimaamatu fi ddiin buu dhihi jiray alimaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo saasay dhihi jireen. Imaamu hebel in lagu yidhaha diinta waxa lagu gaaraa inaad horta sabirto kow iyo yaqiin, waa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacala aaminsaa oo isku hubtaa. Aayadda naskaana caddaynaysa, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayatina yuuqinuun. Hawshu marku saasay ahayd buu sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala. Dadkiina waxaa lagu imtixaamay wuxuuna Ilaah rasuulkiisa uu ku hadlin, saxaabadiisana ku hadlin, oo fitnada khalqu qur'aana. Kadib furqadii iyo khilaafkii iyo kala tagii baa dadkii markaa lagu yeedhay. Firqduna xilligaasay bilowdeen. Kaliya waxaa ka horreysay Qadariyada iyo maxay dhahaa Jahmiyada, maxay dhahaa Khawaarijta iyo horreeyey. Barkoodna bar kale ay gaalaysiiyeen. Nin waliba sida isaga la quman dadkii ugu yeedhay. Ciddii isaga khilaaftana waa gaal buu ku leeyahay. De waa sidii waadhaweynu soo martay. Ninkii isaga khilaafo waa Al-Shabaab buu ku leeyahay. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Ra'yigayguna waa muctamad buu ku leeyahay, kaygaa unbaa saxa, ku markaa saxoo kale ma jiro. Waayo qolo urur ahayd oo iyaguna waa dhawey soo galay baa iyaguna waxay yidhahdeen dadku waa saddex wey, waa ima inay annaga yihiin kow, waa ima inay suufiye yihiin, waa ima inay Al-Shabaab yihiin. Dadku waa intaa. De waxaan nidhi Al-Shabaabna ma nihin, suufiyana ma nihin, idinkana ma nihin, maxaad odhanaysa marka? Waa sidaa. Ayib, soo markaa wax xilligaa soo bilowday ra'yiga noocaasi ilaa maanta wuu jiraa. Waa ra'yi markaas waxaa weeyaan qofku ciddii khilaaftayna waa gaal uu iska yidhaaho, waa wax ilaa hadda markaa jiro weeyaan. Dadkii jahaasha ahaa iyo wax magaratadii arqicaac, dadka wax magaratada la yidhaahaa xoolahoo kale ah iyo dadkan aqoonta lahayn baa lumay. Dadkiina adduunyadii bay jeclaysiiyeen, diintiina way nacsiiyeen. Soo diinta hadda waa laga wada carray, ya waa laga wada sheekh haddana caynsan oo dhexda ka diidan waa yaabi.
Garkii baa iska wada xiiray.
Ha, waa runtii garkii nag baa laga dhigay, sheekhii dhexdii iska caymiyey, food yar buu la baxay.
Cimaamadii baa la tuuray.
Waa laga tegay, waa runtaa. Allahu mustacaan. Cimaamadii waagii la tuuray waa runtii. Allahu mustacaan calayhi tulaan. Waayo saddex ninba lama ogolayn, nin caaqila lama ogolayn, nin culamaa lama ogolayn. Aduu nin caaqila lama ogolayn kow, Nin aqoona lama ogolayn, nin maalqabeen lama ogolayn, saddexa midna lama ogolayn. Ka maalka rabaa waa inuu isaga daba socdaa, ka caqli ku hadlay waa inuu caqligiisa ku shaqeeyaa, aqoonka rabana waa isaga jaahilka inuu daba taagnaadaa. Hawshu markaa way dheeraatay. Aynu soconna haddaba. Xaqa mar sideedaba haddaad tidhaahdo ahlu xaq baan ahay, dhib ma waayeysa. Anu waxaa la yaabanahay qofku inuu yidhaahdo ahlu sunnaan ahay, waxa weeyaan imtixaanna ma ogoli, saa darteed waxaan sir qabaa inaan weligay ahlu sunnaan ahay ayadana ku hayo. Ma soconaysa waxaas. Ahlu sunnaan ahay keliya iyo iimaan baan lahay laguu day maayo, dhab baa lagu sii, waa lagu toojin, diirka lagaa siibi. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Rusushii iyo dadkii rumeeyeyba waxay leeyihiin wadamada inkaar baa lagu dhacdee, waa goorma nasriga Ilaahay? Aamusaa leeyahay, alaa nasrullahi qariib, jooga uu soo socdaa, ha degdegi. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayru idma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira dunya walaakhira. Xagga kaluu iska imtixaan aad u qabto. Ma kaana allahu liyadara almu'miniina calaa ma antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min atayib. Hawsha waa la kala saari. Allahu mustacaan calayhi tqullah. Liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Walidalika alimaam Ibnu Qayim baa nuunadiisa wuxuu dhihi jiray walxaqu mansuurun wamumtaxinun falaa tacjab fahadihi sunnatu araxmaan. Hawshu waa min sunan illah, ha ka yaabin. Waclam waxaad ogaataa sheekhu raximah llahu tacala, islaamka nabiga inoo sheegay inuu qariib noqonayo. Bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa'i aladiina yuslixuuna ma afsada annaas. Islaamku qariib buu ku bilowday, qariibna uu ku noqon doonaa. Waxaa aada u wanaagsan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo janna ay u sugnaatay dadka qurabada ah ee xaqa lagu haysto ee waxay dadku xumeeyeen iyagoo hagaajinaya. Marka qof muslixa noqon, mufsid ha noqonin, jaasuus ah, waa ummadda jaajuus. Fasaarat markaa allahu mustacaan. Waclam waxaad ogaataa an jaajuuska xukunkiisu waa dilba. Waclam waxaad ogaataa ana almutcata, waxaa la isku hayaa magaalnima loo dili mise islaamnima loo dili, in la dilaya hawshu muranba kama taagno. Waclam waxaad ogaataa ana almutcata, mutcadu, mutcatu nisaa'i, dumarka in lagu meel gaadhaan u jeedaaye, waalistixlaal iyo in la xalaashadaa, xaaraamu waa xaaraam ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamada. Mutcada waxaa loo yaqaanaa gabadh baad guursanaysaa, guur maahe waxaad ku heshiinaysiin fiiri inaad toddobaad qabto, dabadeedna waad ka kala tegaysiin, umana baahna inaad furteen, bes toddobadii marka maanta ku buuxda haa ina kala kici, boorsooyin kala furfura. Ya allahu mustacaan calayhi tqullah. Ama meel heb baad u safartayba, magaalada waxaad leedahay 7 cishaan joogayaa, 7 soo maaha, toddobada waxaad leedahay ama waxaad ku leedahay waxoogaa marka intayda adduunyadaana iska qaado, toddobaadkan aynu guriga wada deganaani, hawshaan iska wadano, dabadeed marka hawsheeda dhamaysan noqonayo aynu ku kala tagno. Ya mutca loo yaqaanaa hawsha noocaas ah. Fii awal alislaam way bannaanayd, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu intay duuleen oo xaasaskooda ay u baahdeen oo si alla si ay yeelaan ay garan waayeen hawsha ku ciirtay, buu hawshaa nabigu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Haddana sanadkii toddobaad ee hijrada fatxu Khaybar baa la xarimay iyo hawshaa. Kadib haddana fatxu Maka sanadkii sideedaad baa mar la yar baneeyey, kadibna isla fatxu Maka dhexdeedii baa la xarimay taxriim abadiya, weligeedna waa xaaraam. Xadiidka fii saxiix Muslim baa tilmaamaya min xadiidi Sabra radia allahu canhu wa ardaa, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, inii qad adintu lakum fi listimtaaci binnisaa wa ina allaha xarama dalika ilaa yowmi alqiyaama. Dadkiiow, waxaan idiin baneeyey dumarka inaad ku yar raaxaysatiin ood ku meel gaadhiin muddo kooban, hawshaana Ilaahay wuu xarimay ilaa qiyaamada.
Hawsha eega yaa baneeyey, ma garanaysid? Ma garanaysid? Qolada iyada isma garanaysid aan dul taagnin. Waa shiicadii. Shiicadaa hawshaa markaas waxaa weeyaan banaysay. Shiicadaa mutcada diin ka dhigata. Haddaba shiicadu mutcadoodu xataa mutcadaas islaamku intuu mar baneeye la xarimay ma aha, xataa waa tusaqa jaanibo kalena wadata. Shiicadu waxay sameeyaan, sheekh baa hadda xaafaddu soo hoya, sheekha waxa ugu fiican ee lagu martigeliya ma garanaysiin? Gabadhiba gabadhay ka qurux badan tahay habeenka ayaa markaas yaa soor looga dhigi soor guriga haddii ay Allah waayo sheekhu yaabay, Allahu mustacaan. Xataa guriga gabadh kale hadday joogin, ilaahu may afar jir noqoto, waa loo dhiibi, qol baa lagu xaray, gabadha caawa kaga cabaaday. Ya waxaan akrinaya kitaab la yidhaha Lilaahi uma litaariikh oo uu qoray markaas waxaa weeya nin shiicada ka soo baxay. Wuxuu ku leeyahay kitaabkaas waxyaalaha igu yaab badnaa waxaa ka mid a, habeen baanu safarnay buu leeyahay, xaafad baan u helinoo sheekhii baan la soconay buu leeyahay. Sheekhii waxaa guriga ugu soo geliya gabadh yar oo afar jir ah, gabadhiina rag buu albaabka ku soo xidhay. Habeenkii cabaadkeedii baan tiirar ka seexan weynay buu leeyahay. Ka warrama magaalada Qumqum la yidhaaho, waxaa jirta waxay aaminsan yihiin habeenkii sanadka hal habeenoo wax dembi oo la isku qoraa ayna jirinba sideedaba oo firay ah. Magaalada Qumqum la yidhaaha markaa hoteello waaweyn oo jiddiye ku dhowaa ku yaala, rag iyo dumar waa lagu soo xaroy, dharkaa kulli la yska dhigi, layrkaa la dami, waxaa lagu leeyahay caawa jaanisa laga faa'iidaysto, wax dembiya ma jiro. Waa xabash, waa xabash, waa xabashiya. Xabashida waa dhaqanka ma sameeya xataa, waa gaalo yar waaweyn runtii. Allahu mustacaan caleyhi kullaha. Dhaqamadooda noocaasaa ka mid ah, ya dhaqamadooda taasaa ka mid ah. Walidaalika guurkoodu xad male iyagu, toddobaadka mid buu qabaa, toddobaadka mid kaluu qabaa, toddobaadka saddexaad mid kaluu qabaa, bishii waxaa laga yaabaa inuu qabo ilaa markaas waxaa weeyaan tobaneeye inuu markaa u galmooda laga yaabaa. Gabadh bikraana arki maysidba, maba jirtaba. Ayib, haddaba dhaqankaasi waa dhaqan shiico weeyaan, shiicadaa warkaa aaminsan, waana xaaraam weeyaan. Masaladana sheekhu wuxuu ugu daray baabul fiqi baa lagaga hadlaa, laakiin wuxuu ugu soo daray maadaama shay xaaraam oo ilaahay u xarima la xalaashanayo, caqiidada xaggaas ka soo galaysa asalkeeda. Sheekhuna waa culimadii salafka marka Imaam Albarbahaari. Haddaba markaas waxaa weeya mas'alada iyada ah shiicada dee wax badan oo kalena way u dheer tahay, wax badan oo kalena way u dheer tahay mas'alada iyada ah. Shiicadana wax badan inaan ka soo hadlaan malaynayaa innaga, laakiin niman shiico inoo yimid dhaqankaasay ku dhaqmaan. Allahu mustacaan caleyhi tullaan. Aynu soconno. Layma anu markaas waxaa weeyaan kolley kuma aragoo dee markaa ma dul istaagina, laakiin niman waxay ii xaqiijiyeen rag shiico ah oo ay ka mid yihiin Qudubi iyo inay hawshaas sameeyeen baa lay warramay. Laakiin hadday jirtaba oo hawshaasi ay jirtaba, miyayna ka sii doqonsanaynay ka sii liidan gabadha muslimadda ee Soomaaliyadda ee yeelaysa dabeednaan raacda inay gabadhu iska noqoto maaha, mustaqbalkeeda inay ku ciyaarto maaha, inay ku ciyaarto maaha. Markaas waxaa weeyaan lafaheeda, xubinkeeda taranka inay iskaga ciyaarto maaha. Xataa guur xalaal hadday ahaan lahayd iyo qumaad kuu soo dooni lahaa, nin shiiciyada qof muslima ma guursan karta, soo maaha? Ma guursan kara. Hawshaa xukunkeeda horena uga soo hadlay. Shiico goorna soo xukunay, waa kufaar weeye, goorna Ilahay ka go'ay ma dhoweyn. Aynu soconno. Saa darteed waa gaalo, Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Gabdhaha muslimaadka ma guursan karaan, xaaraam weeyaan. Hadduu hadda qabana eega xaaraan bay isku qabana, ha kala tagaan, xalaal ismaa. Nin shiiciyana gabar ma guursan karo, ama kuwa inala jooga ha noqdaan ama Iiraan iyo meel baas iyo Sawiya haddii doonaan ha joogaan bay aynu socono. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu raximah Allahu tacaala: wacaraf waxaad u qirtaa fadlan, wacrif waxaad aqoonsataa fadla alansaari, ansaar fadligeeda, wa wasiyati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku dardaaranku u dardaarmay, fiihim iyaga dhexdooda, wa aali rasuuli, rasuulka aalkiisa sala allahu calayh wasalam. Falaa tasubahum, cayn rasuulka aalkiisa sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa. Wacrif fadlahum, fadligooda garo, wa jiiraanihi iyo dariskiisa oo min ahli lmadiinati, reer Madiina ka mid ah, facrif fadlahum, fadligooda garo. Waxba ka tiri miya? Saxiix. Wacrif libni Haashim soo maaha? Reer Bani Haashim waa ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadlahum iyagana fadligooda u qir, ilaa ummadda kale way ka fadli badan yihiin. Liqaraabatihim, waa qaraabada iyo dhawaanshaha ay u dhow yihiin, min rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Wacrif waxaad aqoonsataa fadla Qurayshi, reer Quraysheed fadligooda, walcarabi, carab fadligooda, wa jamiici alafkhaadi, iyo jiribyada Quraysh iyo carbeed oo dhan. Facrif qadrahum, qadarkooda garo, wa xuquuqahum, xuquuqdooda garo, fil islaami, islaamka ay ku leeyihiin, wa mawli lqowmi, qoomku ciday xoreeyeenna, minhum iyagu ka mid yahay. Ahlu beytka nabiga, khaasatan reer Bani Haashim oo nabigeenu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, iyagana fadligooda u qir buu ku leeyahay markaa. Waayo nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim wa fii jaamici Tirmidi min xadiidi Waathilata bni Asqac, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa min Kinaanata Qurayshin, wastafaa min Qurayshin Bani Haashim, wastafaanii min Bani Haashim. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay reer Kinaana wuxuu ka doortay Nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu ka tafiilmay oo carab oo dhan weeyaan. Reer Kinaanna Quraysh uu ka sii doortay, Qurayshnu reer Bani Haashim uu ka sii doortay, anigana reer Bani Haashim buu iga doortay. Ayib, waxaa kaloo garataa markaas waxaa reer Quraysheed, laanna reer Quraysheed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ka dhashay, wakadalika khilaafada iyagaa iskale, maadaama uu rasuulku yidhi fii saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canhu ardaah, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: annaasu tabicun liqurayshin, muslimuhum tabicun limuslimihim, wa kaafiruhum tabicun likaafirihim, waalkhilaafatu fii Qurayshin. Dadku Quraysh bay daba socdaan, kooda dadka muslimkaa muslimka Quraysheed buu daba socdaa, gaalka kalena gaalka reer Quraysheed buu daba socdaa, khilaafadana waa reer Quraysheed buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo khulafaa raashidiyaha kulli soo reer Quraysheed maahay. Waayo, ayib, markaas waxaa weeyaan carabtana iyadana maadaama uu si guud rasuulku ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, si gaar ahaaneedna luuqadoodii uu qur'aanku ku soo degayo diintii lagu fasiray, iyagana fadligooda galo. Jamiicu afkhaad, alafkhaad waa jilbiyada hoose weeyaan, qadarkooda garo iyo xuquuqdooda. Wa mawla alqawmi minhum, dadku ciday xoreeyeen iyagu ka mid yahay. Xadiidkii alimaam Bukhaari fii saxiix uu soo saaray min xadiidi Anas bn Malik radia allahu canhu ardaah, mawla alqawmi minhum wa fii riwaayati min anfusihim. Wacrif waxaad garataa fadla alansaar, ansaar fadligeeda, وأنصارta aynu shiicada ka tilmaanahay, ووصية رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه. وأنه القادرية نحوي nagu soo galeen qaadiriye maynaga saxaabada iyo warkan bay isku hayna been bay sheegayeen, qaadiriye maynaga shiica ahay. Wacrif waxaad garataa fadla alansaari, ansaar fadligeeda, iyo wasiyata rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka dardaarankiisa, fiihim iyagoo u dardaarmay saxaabada rasuulka, wa aali rasuuli, rasuulka ahlu beytkiisa sala allahu calayhi wasalam. Falaa tasubahum, caayo waxa ka sheegi. Wacrif fadlahum, fadligooda garo, wa jiiraanihi, nabiga dariskiisana garo, oo min ahli madiinati ah. Ninka reer fiican daris la soo kama fiicno ninka daris xun daris la, nin xun reer xun daris la soo kama fiicno. Dee ninka Nabi Maxamed dariska la wuu ka fiican yahay ninka kale cid kale daris la. Facrif fadlahum, iyagana fadligooda garo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ishaarayaa dardaaranku rasuulku u dardaarmay, waa xadiidkii markaa Bukhaari Muslim ay soo saareen.
Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Anas bin Malik radia Allahu canhu ardaha: aayatu lmunaafiqi bugdu lansaar wa aayatu lmu'mini xubu lansaar. Ninka munaafiqa calaamada lagu garta haddaad doonaysa waxa weeye reer ansaareed buu necab yahay, saxaabada rasuulka baa lagu dhibay. Ninka mu'minka ah calaamadiisuna ansaar buu jecel yahay. Bal haddaba u fiirso, waa xadiidka Anas Malik fi saxiixayn, fi Lbukhaari wa Muslim. Wakadalika nabigeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn: laa yuxibu alansaar ilaa mu'minun walaa yubgiduhum ilaa munaafiqun. Oo ma jeclaado ilaa qof iimaanla mooyaane, mana naco ilaa qof munaafiqa mooyaane. Laqad radia Allahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waasaabahum fatxan qariiba. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. Aayadahaas waxay tilmaamayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa fadligooda. Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Ayib, aayadahaasoo dhani waxay tilmaamayaan fadligooda. Markaa waxaa ugu fadli badan khulafaa raashidiin, muhaajiriinta waxaa ku xiga haddana cashar mubashiriin biljanna, inta soo hadhay khulafaa raashidiinka lixda kale, haddana muhaajiriin, haddana reer ansaareed, haddana markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan asxaabu Badrin, reer Badr, haddana waxaa ku xiga asxaabu baycat Ridwaan baa ku xiga. Markaa waxaa haddana ku xiga kuwii fatxu Maka ka hor islaamay, waxaa ku xiga kuwii fatxu Maka kadib islaamay. Saxaabadu saasay iskugu xigaan. Waayo, Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Madiinana cidda uu tilmaamaya, yacni reer Madiina, waa dadka markaas waxaa weeyaan fiicnaa buu tilmaamaya. Ama qofkii Madiine bidce iyo balaayo kale inuu keeno isku daya, lacnad baa ku socota. Waayo nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim: man axdatha fiiha xadathan aw aawaa muxdithan facalayhi lacnat ullah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yaqbal allahu minhu sarafan walaa cadla. Qofka Madiine dhexdeeda bidco keena ama nin mubtadicaba soo dhoweeya, lacnad Ilaaha ku dhacdo, tii malaa'igtana ku dhacdo, tii dadka dhan ha ku dhacdo, sunni iyo fartoona Ilaah kama aqbalo. Waayo, waclam, waxaad ogaataa buu yidhi, ana ahlalcilmi, ahlucilmigu, lam yazaalu ka zuulin yaruduuna inay radinayaan qowla aljahmiyati, jahmiyada hadalkooda, xataa kaana fii khilaafati Bani Cabaas, dowladdii Cabaasiyiinta waqtigeedii ilaa la soo gaariyo khilaafadeedii. Takalamad, waxaa hadashay arruwaybidatu, dadkii markaa liitay, fii amri caami caamati, markaa amarka caamkay ka hadleen. Wadacanuu calaa aathaari rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka axaadiistiisina way dureen oo waxbay ka sheegeen. Wa akhaduu bilqiyaasi, qiyaaskii bay qaateen, warra'yi iyo ra'yigoodiiyo sidii la qumanay. Wa kafaruu, way gaalaysiiyeen, man khaalafahum, ciddii khilaaftay. Yani culimadu raxmatullaahi calayhim waxay aada u radin jireen jahmiyada. Kutub fara badanna waa laga qoray, sida Alraddu cala Aljahmiya lilimaam Cuthmaan bn Saciid Addarimi, wakadalika Naqdu Saciid bn Cuthmaan Addarimi cala Alkaafir Alcaniidi Bishr Marriisi. Labadaa kitaab markaas waxaa weeye Cuthmaan bn Saciid Addarimi baa iskale, waa min asxaabi alwujuuh fi lmadhab Shaafici. Wakadalika markaas waxaa weeyaan waa ninka alimaam Ibnu Taymiya uu dhihi jiray labadiisaa kitaab ninka aan akhrin madhab salaf waxba kama yaqaano. Labadiisaa kitaab ninkaan akhrin, Naqdu Saciid bn Cuthmaan Addarimi cala Alkaafir Alcaniidi Bishr Marriisi iyo kitaabka Alraddu cala Aljahmiya, labada kitaab qofkaan akrinaya Saciid bn Cuthmaan Addarimi uu iska leeyahay, madhab salaf waxba kama yaqaano. Ayib, waxaa kaloo markaas waxaa weye kutubta laga qora kamid ah Alraddu cala Aljahmiya lilimaam Axmed bn Xambal raximah llahu tacaala. Waxaa kamid ah Alsawaaciq Almursala cala Aljahmiyati walmucadila lishaykh Ibn Lqayim Aljuziya raximah llahu tacaala. Waxaa kamid ah Ijtimaacu Juyuush Alislaamiya cala Gazwi Aljahmiyati walmucadila lilimaam Ibn Qayim raximah llahu tacaala. Waxaa kamid ah Bayaanu Talbiis Aljahmiya lilimaam Ibn Taymiya raximah llahu tacala baa kamid ah. Kutub fara badanoo noocaasa baa laga qoray marka masalada iyada ilaa la soo gaaray dowladda Cabaasiyiinta. Dowladda Cabaasiyiinta marka la soo gaaray, dadkeedu Ruwaybidiinta ahaa. Ruwaybidka waxaa loo yaqaanaa waa qofka isaga oo liita oon cilmi iyo caqli midna aan lahayn, haddana umuuraha caamka ah ee dadka oo dhan ka dhexeeya inuu ka hadla isku daya. Walidaalika shaacirku wuxuu dhihi jiray: walaakin jaahilu yahdi biqowli dalaalatuhu min alqalbi alcaliili, ruwaybidun raabidun duuna iltifaatin ilaa xaqin qaliilin aw kaiirin. Nin jaahila oo hadalkiisa uu iska wato oo hallowgiisuna uu yahay qalbiga inuu ka buko, waa nin liita, haddana umuuraha caamka ka hadlaya, xaq yar iyo xaq weyn midna ma soo daymoonayo. Qiyaaska la sheegana waa qiyaaska faasidka oho naska waxa khilaafsan ee caqligaaga nas intaas iyo nas intaas ka hor keento inaad markaas waxaa sidaas u qaata kaawiga kala diidaya. Alcilmu qaala Allahu qaala asaxaabatu, alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu hum ulul cirfaani, ma alcilmu nasbuka lilkhilaafi safaahatan bayna alrasuuli wa bayna alra'yi faqiihi. Alimaam Ibnuqayim raximah llahu tacaala wuxuu dhihi jiray nuuniyadiisa: cilmigu waa wixii Ilaahay rasuulkiisa yidhahan iyo saxaabada rasuulka. Cilmi lama yidhaaha markaa inaad doqonnimo darteed hadalka rasuulka iyo hadalka ninka caalimkaas kaga hor keento, waxaa cilmi lama yidhaaho, waa doqonnimo buu yidhi, ilaa ay gaalaysiiyeen markaa. Walidaalika alimaam Bakr ibnu Zayd, Bakr Abu Zayd, wuxuu ka qoray masaladan kitaab la yidhaha Atacaalum wa atharuhu calaa fikri alislaam. Atacaalum wuxuu ka hadlayaa qofku isagoon aqoon lahayn oo jaahila aqoon inuu isbiro oo yidhaaha waxa weeyaan wax walba anaa xukumaya, anaa markaa qaadi noqonaya, anaa markaas waxa weeyaan waka. Walidaalika masaa'il badan buu soo naqlinaya. Saa darteed waxyaalaha uu keenaya waxaa ka mid ah nin baa waxaa dhacday Khanshafaawi baa loo bixiyey. Khanshafaawina sababta lagu bixiyey waxay ahayd wax walba oo la weydiiyo, hataa wax jiraba maahaba, wuu iska sheegi jiray, yani uu iska qiyaasi jiray, uu ka jawaabi jiray. Dabadeed baa markaas waxaa weeyaan qola ayaa maalin u fikirtay, kha iyo dee shiin iyo fa iyo nuun iyo waxba isku rakibeen. Waxay ku yidhahdeen geedka khanshafka la yidhaha ka waran, haddaba wax jiraba maaha. Dabadeed baa wuxuu ihi waa nabaatun lownuhu kada yanbutu fii ardi kada, waa geed midabkaa leh, dhulkaasoo ka biqlaa, haddaba wax jiraba maaha waxay weydiiyeen. Allahu mustacaan. Marka waxaa kaloo keenayaa nin baa mas'alo kastoo la weydiiyo si aan loo dhihin waxa ma garanayo, wuxuu iska dhihi jiray haa mas'alada miya fiihi qowlaan, laba qowl baa ku jirta. Ya maalin baa marka waxaa la weydiiyey afillaahi shakun fiihi qowlaan kulaha, laba qowl baa ku jira. Ya qowlo koona waa kan marka waa sidaas weeyaan. Allahuma mustacaan caleyhi tukulna. War kitaabkaas waa muhiim weeyaan dalabada inay akhriyaan Atacaalum mushkilaya Bakr Abu Zayd raximah Allahu tacala. Fadakhala fii qowlihim waxaa soo gudagalay aljaahilu, ninka jaahilkaa soo gudagalay, waalmuqafalu, ninka muqafalka ah ee markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan iska halmaansan, alladii kaasoo laa cilma lahu, wax cilmuna u sugnaanin, xataa kafaruu ilaa ay gaalaysiiyeen min xaysu meel laa yaclamuuna ayna ogeyn, ama xataa kafaruu ilaa ay gaaloobeen iyagu min xaysu meel laa yaclamuuna ayna ogeyn. Fahalakat ilummatu, ummaddii way halaagsantay, min wujuuhihim, oo wujuuh markaas waxaa weeyaan fara badan bay ka halaagsantay. Wa kafarat, way gaaloobeen, min wujuuhihim dhinacyo kale. Watazandaqat, zandiiqnimo iyo gaalnimo iyo caawo kufraad bay ku dhacday, min wujuuhihim dhinacyo kale. Wadallat, way luntay, min wujuuhihim dhinacyo kale. Wabtadacat min wujuuhihim, dhinacyo kalena bidcay kala timid, ilaa man habata calaa qowli rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka hadalkiisa cidda ku sugnaata mooyaane. Wabtadaca min wujuuhihim, oo wujuuh kalena bidcay markaas waxaa weeyaan allahuma mustacaan ay kala timid, ilaa man habata calaa qowli rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka hadalkiisa qofkii ku sugnaaday mooyaane, wa amri rasuulka amarkiisa, wa nahyi nahyigiisa, wa asxaabihi asxaabtiisa. Walam yatakhata aan tallaabin axadan qof oo minhum iyaga ka mid ah, walam yujaawis amrahum, amarka saxaabadana aan gudbin, wa wasicahu u waasac noqdo ku filnaado maa wasicahu saxaabada wixii ku filnaaday. Walam yarqab an nicin can dariiqatin wadadooda wa madhabahum iyo madhabkooda. Wa calima ogaada annahum kaanuu inay ahaayeen cala alislaami saxiixi, islaam saxiixa inay ku sugnaayeen.
Waliimaan saxiixi iyo iimaan saxiixa qalladahum iyagoo u daba socdo diinahu diintiisa wastaraaxa sidaana uu ku qaysto. Waclam waxaad ogaataa ana diina diintu inamaa huwa taqliidu waa taqliid weeyaan. Taqliidka uu sheegayaa ma aha taqliid alacmaa waxa la yidhaaha maaha, ee taqliidkuu sheegayaa waa macnaha inamaa huwa almutaabaca, waa raacitaan iyo itibaac weeyaan, saasuu ka wadaa. Oo islaamku waa itibaaco Nabi Maxamed iyo saxaabadiisi baa la raacayaaye, ibtidaac iyo bidca maaha buu ku leeyahay. Wataqliidu liasxaabi rasuuliillah iyo rasuulka saxaabadiisa la raaca sala allahu calayhi wasalam. Waman qaala qofka yidhaaha buu yidhi lafdahu lafdigiisa bilqur'aani qur'aanka uu ku hadlayo ayaa makhluuqun makhluuqa fa huwa jahmiyun waa jahmi. Waman sakata qofka aamusa walam yaqul aan dhihin makhluuqun qur'aanku waa makhluuq walaa gayru makhluuqin makhluuq ma aha midnaba aan dhihin iska aamusana fa huwa jahmiyun weeyaan, waa jahmi inuu ka aamusa maaha. Hakadaa sidaasuu qaala Axmed yidhi. Hadalkiisa allahu mustacaan waxaynu kale waxaa soo saaray alimaam Cabdillahi bni Axmed ibn Imaam kitaabkiisa Asunna loo yaqaano, wakadalika Ibnu Taymiya fi Majmuuc alfataawa mujalladka 12aad safxada 359 ilaa 360 buu kaga hadlay. Markaas waxaa weeye hadalka Imaam Axmed raximah allahu tacaala. Marka kitaabkiisiina arrintaa uu ishaaray usuul sunna waynu kusoo marnay. Qur'aanka marka qofka yidhaaha lafdigan qur'aankan ku hadlayaa makhluuqa waa gaalnimo. Imaam Shaafici wuxuu yidhi man qaala lafdii bilqur'aan fahuwa makhluuq fahuwa kaafirun. Laakiin waa goorma? Waa markuu ka wado xuruufta qur'aanka makhluuqa markuu ka wado weeyaan. Laakiin hadduu ka wadaba yidhaha sida alimaam Albukhaari iyo alimaam Cabdiraxmaan Mahdiy iyo markaas waxaa Imaamu Axmed iyo sida ay tilmaameen muxaqiqiin fara badanba ay yidhaaheen tafsiil baa ku jira oo hadduu ka wado codkayga makhluuqa dee codkiisu waa makhluuq, waa sax weeyaan. Laakiin hadduu ka wado xuruuftan aan ku hadlayaa makhluuqa waa gaalnimo. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi innahu man yacish qofka noolaada minkum idinka xaalu idinka mid yahay fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan khilaaf kaiiran oo fara badan buu arki doonaa. Fa iyaakum idinka iyo waxaan idin kala digayaa wa muxdathaati alumuur bidcooyinka dib laga keeni doono, fa innahaa bidcooyinkaasi dalaalatu waa hallow. Wa calaykum waxaad laasimtiin bisunnatii sunnadayda iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin khulafadii hanuunsanayd almahdiyiina hanuunsanay Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ku dhega sunnadooda. Caduu ku qaniina calayhaa sunnada binawaajidi gowsdambeedka. Gowsdambeedka waxa lagu qabta markaa bixi male sidaasoo kale gowsdambeed ku qaniin. Halkan maxay nooga soo baxday? Shiicada isku diin baday ma nihin, soo maaha? Sababtu waa maxay? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam khulafaau raashidiin sunnadooda ku dhaga. Iyaguna waxay dhahaan waaba gaalaba khulafaa raashidiinka sheegaysiiba halkaasay noqonba. Marka halkan maxay nooga soo baxay? Isku diin ma nihin, xataa isku qiblo ma nihin. Waayo Karbali iyo meel aan loo joogin bay tukadaan. Haynu soconno. Waayo idinku hawsha ma aragtay Karbali loo tukanaya hawsha ma aragtay weli Karbaliya xaggaasay qaybo tukadaan kuwaba sii badan dee sii xadgudbay. Marka haddaba markaas waxaa weeyaan jahmiyadana dee saynu ognahay Jahmi binu Safwaan baa aasaasay. Jahmi binu Safwaanna sheekhiisu Jacdi binu Dirham buu ahaa. Jacdi binu Dirham sheekhiisuna Abaan binu Samcaan buu ahaa. Abaan binu Samcaan sheekhiisuna Daaluut buu ahaa. Daaluut sheekhiisuna Labiid ibnu Acsam alyahuudi, ninkii nabiga saxray yahuudigaa buu ahaa. Sanadkood waa yahuudba gebigooduba. Allahuma mustacaan calayhi tulaan. Marka waxaa weeyaan halkaasay galaan nimankaasi. Haddaba markaas waxaa weeye Jahm ibnu Safwaan wax kitaab uu qoray ma jiro inta aan ka ogahay. Walidalika alimaam Dahabi fi Siyar Aclaam Nubala wuxuu yidhi Jahm ibnu Safwaan lam yarwi xadiidan waaxidan, hal xadiis weligii muna warin, walaakinahu zaraca sharan kaiiran, laakiin shar fara badan buu beeray. Ya kitaabkan baa taariikhdiisa uga warramaa ninkan iska leeyahay allahuma mustacaan Qaadi Yaasir, kitaabkan loo yaqaano markaa Maqaalaat Ljahmi ibnu Safwaan wa ta'hiiruha fi lfiraq alislaamiya, laba mujalad weeyaan kolay nusqadaan ka ogahay. Jahmi ibnu Safwaan sheekhiisa oo Jacd Dirham ahaana waxaa ku udxiyeeyey Khaalid alqasri ninka la dhihi jiray aayar maalin udxiyo oo ariga la qalayo inuu yidhi maanta ani wanankiinaba ka weyn bilaahay dhiibay. Yaa ayuha annaas daxuu bidaxaayaakum fa innii mudaxin bijacdi bin dirham buu yidhi. Walidaalika Ibnu Qayim fii nuuniyatihi raximah allahu tacala waa kii dhihi jiray: waliajli daa daxaa bijacdin khaalidun qasriyi yowma dabaa'ix alqurbaani id qaala laysa Ibraahiimu khaliiluhu kalaa walaa Muusa alkaliimi daani shakra daxiyata kula saaxiba sunnati lilaahi darbuka yaa akhi qurbaani. Udxiyada iyada nin kastoo ahlu sunnaha ku shukriyey buu yidhi Ibnu Qayim raximah allahu tacala. Warinta aynu soconna hadda. Wuxuu yidhi: waclam, waxaad ogaataa, annahu inamaa jaaa halaaku ljahmiyati, jahmiyada halaagooda wuxuu yimid min annahum iyagu fakaruu, yacni jahmiyadu maxay ku halaagsameen? Fakaruu, waxay ka fikireen, fi rabbi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, fa adkhaluu, waxay soo geliyeen lima sideeda ku dhacday wa kayfa qaabkii, wa tarakuu alathara, axaadiistiina way ka tegeen, wa wadacuu alqiyaasa, qiyaasna way dejisteenoo yani qiyaas waa sida iyaga caqligooda u cunanta ee qiyaaskii saxiixa maaha. Wa qaasu diina calaa ra'yihim, diintiina waxay uga qiyaas qaateen ra'yigooda iyo caqligooda. Fa jaa-uu bilkufri, gaalnima la yimaadeen, ciyaanan oo cad, laa yakfaan qarsoomayn. Fakafaruu wa kafaruu alkhalqa, dadkiina way gaalaysiiyeen. Wa darahum alamru, arrintii waxay u dhibgelisay ku qasabtay ilaa an qaaluu bitacdiil, tacdiil inay yidhaahaanba Ilaahay miyaa waxa ma maqlo, waxna ma arko, qacmo male, luga male, kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, hor ma jiro, dib ma jiro, caalam kuma dhex jiro, kama baxsano. Waxaasay galeen hawl noocaas. Dee waxaas ma wax jiraaba sidiisaba wax jiraba? Idan walidaalika waa cadanba Allah ay caabudayaan mama jiraba. Walidaalika alimaam Axmed qisa uu soo naqliyaan idiin sheegaya kitaabkiisa Alqadu cala Aljahmiya ee Imaamu Axmed baa wuxuu soo naqliyey Jahmi binu Safwaan baa qola maalin u timid Buudiyiin ah. Buudiyiintu waa qolada aaminsan tanaasuq alarwaaxa loo yaqaano. Naftaada markay kaa baxda waxay ku leeyihiin maba dhimatabe, qof kalan bay sii gashaa oo qofkaas away tiisii taadanaa nasakday bay ku leeyihiin. Qolada Buudiyiinta bay kulmeen waddankan Ciraaq iyo Muusil iyo intaa wixii ayay ka talin jireen waqti Hindiyana u badnaayeen. Waxaa dhacday markaa qoladaasaa u timi, waxay ku yidhaaheen: haddii aad naga garhesho waanu ku raacaynaa, haddaad naga garheshaana raac waynu doodaynaa. Haye buy. Waxay ku yidhaheen: Ilaahay caabuda maad aragtay? Maya. Codkiisa markaas waxaa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala codkiisa ikaadi. Waxay ku yidhahen: horta Ilaahay maad aragtay? Maya. Maad taabatay? Maya. Maad urisay? Maya. Codkiisa maad maqashay? Maya buu yidhi. Dabadeed ba waxay ku yidhahen: ma waxaada arag oola urin oola taaban oola maqal baad caabudaysaa bay ku yidhaaheen. Wuxuu soo naqliyey Imaamu Axmed 40 maalmood bilaa Ilaahay uu ahaa Jahm bin Safwaan uu yidhi: anu Ilaahan caabudaba garan maayo, maba jiraba. Jahm bin Safwaan 40 maalmood yuu sidaa ahaa. Laakiin qofku markuu ahlu sunno yahay, markuu yidhaaho maad maqashay hadalkiisa, yuu haaqahayaa, sababtoo ah dee Qur'aanku soo kalaamka Ilaahay maaha. Xataa yasmaca kalaam Allaahi baa ku taala halkaas ay markoo ka leexan. Qaala bacdu alculamaai, culamada barkood waxay yidhaaheen, minhum culamada waxaa kamid ah Axmed bin Xambal: aljahmiyu, ninka jahmiga, kaafirun, waa gaal, laysa min ahli lqiblati, dadka qiblada u tukanaya kamid maaha, xalaalu dami, dhiiggiisu waa xalaal, laa yarisu, waxa ma dhaxlo, walaa yurasu, isaga lama dhaxlo, liannahu qaala, wuxuu yidhi, maxaa loo gaalaysiinayaa? Wuxuu yidhi: laa jumcata, wax jumcoona lagu leeyahay ma jirto, jumco iyo salaada ka sheekaysa ka joog waxaas ma gelin, walaa jamaacata, jamaacaad la tukadaana ma jiro. Masaajidda maxaa u dhisaysin bay idhaan idinku oogin, jamac iyo looma baahno waxan iyo salaad lagu ooyin waayahay. Walaa ciidayni, salaado ciid la yidhaahana mama jiraan bay yidhaaheen. Walaa sadaqata, wax sadaqiya zake la yidhaahana ma jirto bay yidhaaheen. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen: man lam yaqul, qofkaan dhihin, alqur'aanu, qur'aanku makhluuqu weeyaan, fa huwa kaafirun, waa gaal. Iyagii baa sidaana. Walidaalika culimadu waxay yidhaaheen ninka sakadii diidan ee salaadii diidan ee markaa ciiddii diidan ee markaas waxaa weeyaan qur'aanka Ilaahay diidan, dee qofka waxa weeye islaamnimada wax ma jirta yidhaaheen. Walidaalika 500 oo caalim oo Imaam Axmed uu kamid yahay gaalaysiiyey.
Walaqad taqallaba kufrahum 50 fi 10 min alculamaa'i fi lbuldaani walaalakaa'iyu alimaamu xakaa canhu bal xakaahu qablahu Tabaraani. 500 caalimiin ka badan baa soo ayaa soo guurisay inuu gaal yahay. Imaam Laalakaa'i baa soo naqliyay, alimaam Alqaasim ibn Hibatullahi Tabari Allaalakaa'i Ashaafici, kitaabkiisa loo yaqaano Sharx Usul Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaca. Wakadalika alimaam Tabaraani saaxib Macaajim Thalaatha baa soo naqliyay buu leeyahay Ibn Qayyim raximah Allahu tacala. Wastaxallu sayfa, seeftii bay xalaashadeen calaa ummati Maxamed, ummaddii Nebi Maxamedna dhiigoodii bay xalaashadeen, dadkii tukanayana dhiigoodii xalaashadeen. Wakhaalafuu, waxay khilaafeen man kaana qablahum, saxaabadii ka horreysayna way khilaafeen. Waimtaxanu nnaasa, dadkiina waxay ku imtixaameen bishayin shay oo lam yatakalamuna ka hadlin fiihi shayga dhexdiisa rasuulahi rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, walaa axadun qofna una ka hadlin oo min asxaabihi saxaabadiisa ka mida. Wa araaduu way dooneen tacdiila almasaajidi, wakaa masaajidda oo dhan in albaabada loo laabo oo la haleeyo, waljawaamic iyo masaajidda jaamiciyada jumcada lagu tukado. Oo maxaa dhacay? Dee jumcaba ma jirtee dadka maxaad weeraraysiin bay kuleeyihin. Ya Allahu mustacaan. Oo sheekh ka warrama yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, warkaasi ma jira kuleeyihin. Dee Qur'aanka ninka hal xaraf beeniye ka warrama, maxaa u taqaaniin? Soo maaha ninka Qur'aanka gebigiisiiba diida ka warrama ee yidhaaha adiga Qur'aanku isku mid baa tihiin, waayo adiga sida Ilaahay ku abuurin bisna u abuuray basharka, Qur'aanku basharka kama fadli badna bay yidhaaheen.
Dhulka loo dhigo maxaa waajib saas ma.
Hay, waa runtii kutubka loo dhigay hawshaay. Waayo wuxuu yidhi wa awhanu lislaama, islaamkii bay ihaanaysteen oy dayaceen. Wa cadalu ljihaada, jihaadkiina way tuureen. Wa camaluu fi lfurqati, kala tag iyo ummaddii oo la qayqaybiye ka shaqeeyeen. Wa khaalafu laaahaara, aahaartii iyo axaadiistii nabigana way khilaafeen. Ilaa ummadda midnibaa lagu talagalay soo maaha, iyagaa qayqaybiyey. Wa takalamuu bilmansuukhi, axaadiisa mansuukha iyo aayadaha mansuukhay daliishadeen way ka hadleen. Waxtajuu bilmutashaabih, mutashaabihii bay xujayseen. Fashakaku naasa, dadkii bay ka shakisiiyeen fii adyaanihim, diintoodii. Waljanna wakhtasamuu fii rabbihim, rabbigood bay ka doodeen. Oo waqaaluu waxay yidhaaheen laysa hunaaka cadaabu qabri, wax cadaabu qabri la yidhaha ma jira yidhaaheen. Rag hadda saa yidhaaha soo jilaan mucaasiriina, Xasan Turaabi baa ka mid ah, Suudaan buu ka soo baxay. Xasan Turaabi wuxuu yidhi wax cadaabu qabri la yidhaha jiraa ma jirta bay yidhaha, dadkaa weynada ku leeyihin. Xasan Turaabi iyo Ibraahim Dasuuqi iyo Soomaaliya ku ogaysa Ibraahim Dasuuqi iyo markaas waxaa weeyaan gabadhii la odhan jiray Caaisha bintu Axmed oo zaciibo ku magac dheeray. Hawsha gabdhihii baa kale soo maartay, Allah mustacaan. Dumarku hawsha weligood bay soo wadeen, soo ma ogid? Dumarku weligood way soo qaybsaa, ina ahlu sunnada ahana sunnada bay faafin jireen, ina ahlu bidac umaha balaada bay faafin jireen. Hadda Camar ibnu Xadaan ninka la yidhaahdo ee Bukhaari fi Saxiix uu soo saaray, Camar ibnu Xadaan nin ahlu sunno waagii hore islaantiisa khawaarij ahayd, see u wadan bay khawaarij ka dhigtay isagiina, see u sasamaysay unbay khawaarij ka dhigtay isagiina. Halkaa maxaa kaga soo baxay? Gabadha ahlu sunnada guursada ilaah taqaana soo maaha? Hawshu waa sidaa waayahay. Marka laysa hunaaka calaa qabrin bay yidhaaheen. Fitnada ma og tahay sideedaba qofku markuu lumayo aqoon yarina kuma xidhno, oo waa laga yaabaa aqoon yarintu inuu lumiso, laakiin qofka hadduu Ilaahay hallayn uu la doono isagoo aqoon labu Ilahay hallayn karaa. Xasan Turaabi hadda Suudaan rag ka soo baxay rag waa aqoon badan buu ka mid ah markaas wuu lumay. Laakiin xisbigan hadda la yidhaaho ama jamaacada loo yaqaano Islaaxa, soo ma taqaanin Islaaxa, ragga aasaasay bay ahayd Ibraahim Dasuuqi iyo Caaisha bintu Axmed iyo oo zaciimo ku magac dheer iyo Xasan Aturaabi, waxay ahaayeen markaas waxaa weeyaan xisbiga Alislaax oo dhan nimanka aasaasay ahayd. Yaa markaas waxaa weeyaan haddayda markaa maadaama Soomaali ay u badan yihiin oo Soomaali ay yihiin Alislaax, nin Soomaaliya kitaab ku qoray oo loo yaqaano markaas waxaa weeyaan magaciisa Maxamed bin Axmed ibn filaya, kitaabkiisa loo yaqaano markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan Ashahb alxaariqa fi daxdi kidbi wa iftiraa'aat alxizb alislaax الصومالي. Kitaabkaasi fiican loo akhriya aynu soconno. Wuxuu yidhi walaa xawda, darka nabigana waxba kama jira yidhaaheen, darka nabigana waxba kama jira yidhaaheen. Bal hawsha fiiriya. Walaa shafaacata, ergada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shafaacadana waxba kama jiraan bay yidhaaheen.
Waljannata, jannada aad sheegaysiina waxba kama jiraan bay yidhaaheen. Wannaar, naarta aad sheegaysina waxba kama jiraan bay yidhaaheen. Eega naar iyo janno hadda jiraan ma jiraan. Waaga la dhinto ee qiyaamada dadka la soo xashay markaan Ilahay abuuri jannada iyo naarta bay yidhaaheen. Ee janno iyo naar hadda jirtaa ma jirta yidhaaheen. Qur-aanka Ilahay muxuu inoogu sheegay? Waxaan u malaya risaalada markaan soo akhriyay, muqadimatu risaalatu Abi Zayd Alqayrawaani, warkaas inuu baaqil yahay oo juhdiisa halkaasa kusoo tilmaamay. Waxa weeyaan qur-aanka maxaa la yidhi? Dadka mu'miniinta marka laga hadlo, uciddat lilmuttaqiin, soo maaha? Muttaqiinta dadka Ilahay ka baqa loo diyaariyey, in la diyaariyo oy taalo Ilahay noo sheegay. Naartana waxaa la yidhi uciddat lilkaafiriin, in loo diyaariyaa la sheegay. Iyaguna waxay ku leeyihin waxba kama jiraan. Waljannatu wannaar lam tukhlaqa, lama abuurin bay yidhaaheen. Wa ankaruu, way diideen, kaiiran, in fara badan oo mimaa kii ka mida qaala rasuul rasuulka ilah yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Fastaxalla wuu xalaashaday man istaxalla, qofka xalaashaday, takfiirahum, gaalnimadooda, gaalaysiintooda, wa dimaa'ahum, iyo dhiigooda, min hada alwajh, dhinacan marka laga fiiriyo baa markaa dee nin kule janna ma jirto, naar ma jirto, cadaabulqabri ma jiro, xawdka nabigu ma jiro, shafaacadu ma jirto. Halkaa kuu marinaya qur-aan ma jiro, waxaan halkaa u taagan markaas waxaa weeyaan dee halkaa sidaa darteed bay culimadu gaalaysiiyeen buu kuleeyahay. Lianna man radda, qofka diida buu yidhi, aayatan, aaya oo min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ka mid ah, faqad radda alkitaaba kulli, kitaabkii oo dhan min diida buu la mid yahay. Waman radda, qofka diida, xadiidan waaxidan, hal xadiid keliya, can rasuulillahi, rasuulka ilahi laga wariyey sala Allahu calayh wasalam, faqad radda alahara kullahu, axaadiisi nabiga calayhi salaam oo dhan mid diida buu la mid yahay. Wahuwa kaafirun billahi alcadiim, Allah cadiimka mid ka gaaloobay weeyaan. Fadaamat, way u daa'imtay, lahum, iyaga, almuddatu, muddadani. Wawajaduu, way ka heleen buu yidhi, min asuldaani, madaxweynihii, macuunatan, kaalmayn, calaa dalika, arrintaa ugu kaalmeeyey. Wawadacuu sayfa, seeftii bay duldhigeen, wasawda, ushii, calaa min duuni dalika, dadkii iyagaan waafaqsanayn iyaga ka sokeeyey ra'yigooda oo sidaan aaminsanayn. Fadarasa, waxaa baaba'ay, cilmu sunnati, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmigeedii, waljamaacati, iyo jamaacadii midnimadiina halkaasay ku baabaaday. Wa awhanuuha, way ihaanayseeno way jilciyeen. Fasaaruu, waxay ahaadeen ahlu sunnihii, maktuumiina, kuwa qarsoon. Waa liidhaari bidaci, bidcooyinkii baa faafay. ونحن في زمان قد تكاثرت الفتن والمحن الشدائد، فنسأل المنان أن يجيرنا من كل ما كان وما يكون. ونحن في زمان قد تكاثروا المحدثات البدع كثيرة، فقد تراهم يرقصون الليلة وينسبونه إلى الشريعة، وبعضهم يحدث أمر آخر ليس هو شرعا من الشريعة. Berigii markaas waxaa weeyaan, Allah mustacaan, hawsha ay adkayd ee munkarkii macruufka, macruufkii munkar uu noqday, munkarkiina macruuf uu noqday, caalimkiina jaahil uu noqday, jaahilkiina caalim uu noqday, sunnadiina bidcada noqotay, bidcadiina sunne baa berigaa la weyd baa manduumo markaas waxaa weeyaan 45 bay ka kooban baan tiriyey. Abyaadda hadda aqriyayaa ka mid ahay. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan liidhaari bidaci, waa bidcadaa la muujiyey markaas waxaa weeyaan dartii, waalkalaami fiiha, iyo in laga hadla markaa arrintaas. Allahu mustacaan. Walikasrati, iyo badidooda, fatakhaduu majaalisa, majaalistii iyo wadooyinkii baa waxay markaas waxaa weeye ayay samayseen, yacni fadhiyo waaweyn bay guntadeen. Fatakhaduu lmajaalis, fadhiyay samayseen. Wa adharuu aaraa'ahum, ra'yadoodii iyo sidii iyaga la qumanaydna way nadiifiyeeno way sugeen. Wa wadacuu fiiha alkutub, kutubtiina ra'yadoodii iyo say aaminsaneen bay ku qoreen. Wa aqmacu nnaasa, dadkiina taasay jeclaysiiyeen. Wa dalabuu lahum ariyaasa, madaxtinimona way u dooneen oo dadkiina madaxtinimo iyo siyaasadda ku mashquuliyeen. Fa kaanat fitnatun cadiima, fitan weyn baa ka dhacday meeshii. Lam yanju minha, una kama badbaadinba, ilaa man casama Allahu, ilahay ciduu ilaaliye mooyaane. Faadnaa maa kaana, waxa ugu hooseeye ahaa, yusiibu rajula, ninka asiiba, min mujaalasatin, la fadhigooda, waxa ugu hooseeye ee markuu la fadhiisto qofku ku dhaca wuxuu ahaa an yashuka fii diini, qofku diintiisa inuu ka shakiyaba, aw yutaabicahum raacaba, aw yaraa ra'yahum, uu arka markaa ra'yigoodu, calaa xaq, xaq inuu ku sugan yahay, walaa yadri, uuna ogeyn, annahum calaa xaqin, ama walaa yadri, una garanin, annahum calaa xaqin, ma xaq bay nimanku ku sugan yihiin, aw calaa baatilin, mise baatil bay ku sugan yihiin, kala garan waayo oo fasaara u ahaado shaakan la shakisanba. Fahalaka alkhalqu, khalqigii Ilaah dhan baa halaagsamay. Xataa kaanat ayaamu Jacfar, Jacfar maalmihiisa ilaa la soo gaaray, alladii Jacfar kaasoo yuqaalu la odhan jiray Almutawakil billah.
Fa adfa Allahu, Ilaahay baa ku baktiiyey, bihi isaga sababtiisa, albidaca bidcooyinkii, wa adhara bihi alxaqa, xaqiina isaga sababtiisa Ilaahay ku muujiyey, wa adhara bihi ahlusunna, ahlu sunnihiina Ilaahay tabaaraka wa tacaala sababtoodu markaa ku muujiyey sababtiisa. Wa daalat alsinatuhum, carabyadoodiina way dheeraadeen, maca qilatihim, yaridooda iyagoo lala qabo xaqii ummaddii o dhan bay gaarsiiyeen, wa kasrati ahlibidac, ahlbidaca badidooda iyagoo lala qabo, ilaa yowmina haada, ilaa maalinkeenan buu yidhi. Waa waqtiguu joogay hijrada nabigu markay 300 meelaha 200 iyo qarnigii saddexaad markii lagu dilay wey xilliguu ka warrama, xilligaas ilaa la soo gaara buu leeyahay. Haddaba halkaas markii uu qabsaday dowladda Cabaasiyiinta ninkii la odhan jiray Ma'muun ee isagu meesha uu ka baxay, haddana waxaa qabsaday waa Muctasim Billaah, saynu hadda tilmaamaynay, haddana waxaa qabsaday Waafiq Billaah. Saddexdaa madaxweyneba waxay isku raaceen Qur-aanku in makhluuq yahay. Cidaalla ciddii tiraahdo waa markaas waxaa weeyaan waa kalaamullahna kurkay ka goynayeen, waxay dilaan, waxay xidhaan, wax baxsada, intaan bay ka dhigeen. Kadib Mutawakil Billaahi baa qabsaday khilaafadii. Mutawakil Billaahi baa wuxuu yihi culimada wixii xidhan dhah la soo daayo. Xabba nin culimo xidhan lama arki karaba. Kow, kuwii Qur-aanku waa makhluuq lahaa miyaa ay culimada xidhanayeen, iyaga hadda ku gura buu yidhi, u dabamariya hawsha. Ilahay baa wata korkan, Ilahay baa maamula. Sidaasay hawsha ku hagaagtay. In badan oo culimadii kamida muslimiintana ay ku dhimatay, dhiig badan uu daatay, burbur badan uu ka dhacay, qax badan uu ka dhacay, lagu rafaaday, balaayo badan ay ka dhacday markaa, ya balaayo badan ay ka dhacday markaa. Farqasmu walbidacu wa ahlu dalaala, farqasmu calaamada, walbidacu iyo markaa bidacda iyo wa ahlu dalaalati, dadka hallowga saaxiibka, qad baqiya minhum, weli waxa ka sii hadhay buu sheekhu ku yidhi, ha isdhigan, qowmun qolo yacmaluuna biha ku camal fala bidcada lafteediiba, wayadcuuna ilayha dadka ugu yeedha, laa maanica yamnacuhum, wax u diidayaana ma jiro, walaa xaajisa yaxjusuhum, wax walaa xaajisa wax kala dhex galaya oo yaxjisuhum ka hor istaagoo kala dhex galaana ma jiro, camaa yaquuluuna waxay leeyihiin, wayacmaluuna ay ku camal falayaan. Waclamtaha ku jawaab, Allahu aclam.